Qofkii isku dayo inuu shacabka gobolka Gedo afka u xidho ama tahdiido, qoyskiisuu ka garanaya. Waxaan la soconnaa in odayaasha hadalkooda labadan maalin la daba socday oo la tahdiidayey oo taleefanna loo soo hadday boolis or boolis cunuga joogow, adeerkaabaan anigu ah, manay tahdiidi karti. Aniga jirkayga gobolka Gedo 19 xabadood baa ku jirta.
Waxay rabaan meelba meesha ka xun inay taabtaan. Waxay yidhahdeen Garbahaarey baan imaanaynaayoo waxaan ku dhisaynaa madaxweyne Jubbaland. Jubbaland way la soo dirireen, Kismaayo Raaskabooni baa lagu soo diriray, waa ka soo adkaadeen. Gada ma looma ooyaanba markii Gada la imaan hayo oo laleeyahay gadaan dad ku diyaarinaynaa. Gada rag baa iskale, Mareexaan sidaa iskale, wuxuusan Mareexaan rabinna kama shaqayn hayaan.
Walaalayaal, meeshaan waxaan isugu nimid oo dadka ikhyaarta ah, golaha guurtida, waxgaradka xarunta degmada Garbaharey, in aan waxyaabo soo kordhay ama wax nagu cusub oo hadda soo socdo oo in laga hortago u baahan inaan meeshaan iska ableed garayno oo aan ka tashanaan meeshaan isugu nimid. Sidaad la socotaanbo, haddaan nahay shacabka gobolka Gedo degan, annaga 30 sano sidii dowladdii Soomaaliya u burburtay dhibaato aad u xun baana soo food saartay. Waxaad la socotaan hadda xilliga aan taagannahay 8 bilood garoommada gobolka Gedo inay xiran yihiin oo loo xiray arrimo siyaasadeed. Waxaad la socotiin inta dhimatay intuu garoonka xirnaa oo la cinqaabaya mujtamaca gobolka degan, inta qof ku dhimatay. Waxaad la socotiin xujaydii hadda u dambeysay, meedkee lasii wadaabale kii u dambeeyey xujaydii in ay inta ka lugeeyeen Muqdisho lug ku galeen, iyadoo oo xilliyadii dambe oo sanadyadii u dambeeyeyna aanan wax dhulkaa aynan shacab ku marin. Waxaad la socotaan in aan annagu sallaanka dhibaatada aan noqonnay laguna fuulo. Waxaad la socotaan Xasan Sheekh sharciyaddii uu sameeyey inuu Axmed Madoobe hadda ku fadhiyo. Hadduu sharci wuxuu asaga ansixiyey, sharcigu ansixiyey ayuu hadda ku fadhiya Axmed Madoobe. Marka sharciga Xasan Sheekh ma laba sharciba? Markii uu diiday madaxweynihii hore Soomaaliya, ninka sharciyeeyey isaguu ahaa, haddee haddana asagu sharcigiisii buu ku fadhiyaa. Annaga waxaan doonaynaa, haddii aan nahay shacabka gobolka Gedo, annagu cidna nama tahdiidi karto. Waxaan la hadlayaa askarta amniga ee gobolka jooga. Hal qofoon Mareexaan ahayn oo idinku jira ma jiro. Mushaarka aad qaadataan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku mahadiya, isagaa idiin qoray. Xasan Sheekh 100 shilin uu leeyahay weli idiinma soo qorin. Qofkii isku dayo inuu shacabka gobolka Gedo afka u xidho ama tahdiido, qoyskiisuu ka garanaya. Waxaan la soconnaa in odayaasha hadalkooda labadan maalin la daba socday oo la tahdiidayey oo taleefanna loo soo hadday boolis or boolis cunuga joogow, adeerkaabaan anigu ah, manay tahdiidi karti. Aniga jirkayga gobolka Gedo 19 xabadood baa ku jirto, waana jajabana. Waxaan u jajabay sharafta gobolka inaan ilaaliyo, haddana waa ilaalinaya, qofna oogama hiibaysanayo. Taas ayadaa intaas markaa looga gudbo, waxaan u galayaa Wasiir Fartaag. Lehel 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 lawaabaa ku xigto, lehel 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 lawaabaa ku xigto. Fartaag, tungurnimo wax badan baad wax nooga cuntaa. Annagu saacaddan annagaaba tungurkiiba ah, meeshii aad naga tunguri jirtaan taagan nadaa. Saacadihii aad nala joogtay qabiil baad noo kala qaybisa, dadkaad la shiraysa waad garanaysaa, Mareexaan inaad kala fallisa waad arkaysa. Qof kasta oo dan Fartaag kale gobolka Gadayuusan isugu kaana keenay. Waxaa soo haray gobolka, annagaa gobolka iskale, cidna nalama leh, cid nagu tahdiidi kartaan ma jiro. Xasan Sheekh, haddaad waxaad leedahay waa Aadan Yabaale, Shabaabka koodhanka carruurta walaalaha ay ku haysto ka kacso, tan Shabaab ma haysto. Waxaan marka bulshada Soomaaliyeed ayagoo mahadsan ku wacyigelinayaa waxa ka soo baxay Xamar, waxa gacan ku rimiska ah, waxa baxrinta ah, inaan gobolkan laga aqbalin, cid kasta oo riyootana aanan ka yeelin. Waana mahadsantihi.
Shirkaa galabta wuxuu ku saabsan yahay xaqiiqdii dhibaatooyin Gobolka lagu haya in laga hadlo oo la sheegto oo la yidhahdo dhibaatada iyada ah hanagala daayo. Shirka sidaasuu ku saabsan yahay. Sababtaas waxaa kalifahaya maamulka Xamar ka fadhiyo oo sheeganaya in ay Soomaaliya matalahayaan oo ay u yihiin madax. Xaqiiqdii maamulkaas, maamulka Xamar, xadkii uu ku lahaa maamulka madaxweynenimada iyo xukunka Soomaaliyeed, qaybtii uu ku lahaa wuu ka baxa. Qoys buu ku aruursaday. Maadaama uu qoys ku aruursaday, haddee qoys qoys uma qoryo guri kara. Maanta inuu nagu soo abaabulo gobolkan Gado, uu ku soo abaabulo isagoo maamulkiisi aan ognahay ee Jubbaland waxaan kala kulannay iyo wuxuuna mariyey intay hadda odayaasha sheegeen oo ay caddeeyeen ay ka mid tahay dhibaatada uu gobolka ku qabto. Waxa u weyn, intii uu Farmaajo jooga wuxuu ku taahi jiray ciidamada jooga gobolka Gedo oo xaduudyaha jooga ayuu dhihi jiray waxaa la geeyey ciidamada Soomaaliyeed, Soomaaliya ciidamada difaaci lahaa Gadaa la geystay. Mar alla markuu xukunka qabtayna ciidamadiibu kusoo duulay. Wax alla wixii saaniyad ahaa iyo ciidan ahaana waa ka rara. Wuxuu ka dhigay gobol uuna ka tirsanayn gobolka gobollada Soomaaliya, gobol aan ka tirsanayn buu ka dhigaa. Maantana wuxuu leeyahay gobolkii Gadaa doorasho lagu qabanahayaa, Axmed Madoobaa lagala dirirhayaa, Axmed Madoobaa saan ah. Maya, maya, kuma haboono, ma jirto. Bataatan wuxuu loo yahay male. Annaga waxaa weeye ninna mutaysan kara oo madaxweyne noo mutaysan kara ama la qaadan kara ama aan raaci karna ama hadafkiisa lagu shaqayn kara ma aha. Soomaaliya nin matali karana ma aha. Allihii alle hadduu yahoos garanayo codkaas, hana daayo dhibaatada iyo harjuunka iyo xaqirka hanaga daayo. Gobolka naga waa nabad, dadka naga nabad buu ku joogaa. Hana daayo, hana daayo oo hana daayo.
Waa Suldaan Alxaashi Diiriye Sakiir. Asalaamu calaykum walaalayaal. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob meeshaan ka sheego. Meeshaan waxaa fadhiya guddiga guurtida ee degmada Garbaharey. Waxa isu keenayna waa xaalad jirta. 2025-na intay imaadeen ba waxay yidhaahdeen haddaan rabnay Axmed inaan la diriro. Waxaas wax shaqaynhaya maaha. Dowladda federaalka ah xukunkii ay dowladnimo iyo xuduudkii dowladnimo way ka baxda. Dastuurkii qaranka way burburiyeen. Waxay samaysteen mid iyaga u gaar ah oo nin baarlamaanka joogo ansax weeye layihahdo uu ansixiyey. Waxay rabaan meelba meesha ka xun inay taabtaan. Waxay yidhahdeen Garbaharey baan imaanaynaayoo waxaan ku dhisaynaa madaxweyne Jubbaland. Jubbaland way la soo dirireen, Kismaayo iyo Raaskabooni baa lagu soo diriray, waa ka soo adkaadeen. Gada ma looma ooyaanba markii Gada la imaan hayo oo laleeyahay gadaan dad ku diyaarinaynaa. Gada rag baa iskale, Mareexaan sidaa iskale, wuxuusan Mareexaan rabinna kama shaqayn hayaan. Waxa aad wadataan oo bacrimiska ah iyo aad Garbaharey baan la soo aadaynaa aad leedihiin kama shaqaynayaan. Gobolka Gedana kama shaqaynayaan. Ninka la yidhaahdo Fartaag iyo Axmed Ilka Dheere iyo Colow, saddexdaasuu adeegsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ka hor Garbaharey bay noogu imaadeen. Waxaad waddaan ma rabnaan, nina dhaaf, waa naga tageen. Haddana haddaad noo imaadaan sidii baan idin dhahaynaa, wax ka bedel idinma dhahayno. Garbahareyna rag baa iskale iyo gobolkan Gedo, raggii gobolkan Gedo lahana waa joogeen. Waxaa idinku rabtaanna kuma qasbi kartaan, sankana kama gelin kartaan. Haddaad isku daydaan inaad xoog isticmaashaan, khasaare waxaanay kama qaadaysaan. Magaaladanada waa noo amni, carradanada waa noo nabad, degmooyinkanaga waa noo xor. Dastuur qaladahoo idinku aad burburiseen oo aad ku soo tumateen oo lama imaan kartaan. Anigoo ah suldaankii beesha Sade, waxaan galabta idiin sheegahayaa Garbaharey inaadna ku samayn karin maamul gacan ku rimisa oo looga soo horjoodo Jubbaland lagu jijibinayo.
Galabta waxaan iskugu imaana meeshaan waxaa weeye talo. Annaga Xasan Sheekh Maxamuud markii madaxweynaha laga dhigay waan u yeernay, markhaati bay leedahay. Xoolaan soo xirnay, geel lagu martiqaaday baan soo xirnay, nooma imaano, waana diiday. Sawirkiisa meel kastaan dhignay haddaan reer Garbahareynahay.
Wuuna diiday. Waxaa dhacday inay buundooyinka go'een, kamuusan hadlin. Hala yaab leh kuwa hadda ordahayo ah, hadda ka horna noo imaaday oo runtii waxaas garanahayo ilaa adeegooda ay noogu imaanhayaan. Hadda waa arrin la yaab la weeye. Kuwa noo imaanahayo Xasan Sheekh Maxamuud soo diray, Xamse, waa nimanka ku duulay Raaskambooniya, Kismaayo, ummadda degan oo nabadda u degan. Raaskambooni dagaal sokoye kama dhicin. Aniga hadda hadlahayo, geelayga xabadaa ku dhacay meesha daaqahayay. Xaqiiqadii saas wey. Marka arrintii Raaskambooni oon rag loo xirxirin oon maxkamad la keenin inay hadda maanta socdaan waa nasiib darro weeye. Saasaad ku ogaanaysaan dowladdu inayna caga ku taagnayn. Ma dhici doonto Garbahaarey in shir lagu qabto Garbahaarey. Annagaa odayga, aniga hadda guddoomiyaha guurtada waxaanahay ummadda Soomaaliyeed beesha Sade. Mana qaadan karno, mana qaadanayno wax yacni gacan ku rimis ah.
Waxaan leenahay wiilashanada mas-uuliyiinta oo bahalka la yidhaahdo ama Xamar ha joogeen ama hanala joogeen, wuxuu waa taariikh. Haddaad adinku dhowr boqol haysataan, shacabkiinnii baa dhumay, degaankiinnii baa dhumay, siyaasaddiinnii baa dhuntay, jiritaankiinnii baa dhumay, sharafkiinnii baa dhumay, magaciinnii baa dhumay. Waana taariikh. Wux idinkama xigna dalka iyo dadka. Nin walbana diiwaanku waxbuu ku qori doonaa. Ummadduna waa jiraysaa, waana jiri doontaa. Waxaan leenahay waxa dadkiinna iyo dalkiinna iyo sharafkiinna iyo karaamadiinna iyo magaciinna iyo mas-uul maantana eed gaarahaad leedihiin, mas-uuliyad baad haysaan oo aad ku haysataan dadka gobolka Gedo iyo magaca Sade yaad haysataan. Haddana taariikhdii aad ku shaqaysataan sida waa dhaqan yaho, ma dhammaanahayo, adinkay ina hoos imaan. Wiilasha ciidanka oo 200 qaadanhaya anaa dhalay. Kii anugu aan dhalay inuu labadii boqol garto, ma jiritaankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa iyo magaciisana garan waayana waa nasiib daro. Waxaan leenahay walaalayaalo, idinkama xigna dalka, danta idinkama xigno, nolosha idinkama xigno, karaamada iyo sharafka idinkama xigno. Dalkaad u dhalateen waxaan dhumahayaana waa magaciinni iyo sumcaddiinni iyo jiritaankiinni. Maantana shaabad gaar ah idin saaran oo mas-uuliyadda ragga sheeganahayaa tihi. Waxaad ku hesheenna waa ummadda iyo magaca. Inaad maanta god kale, xabaal waa ka soo daallay, dil waa ka soo daallay, dhac waa ka soo daallay, sumcad xumo waa ka soo daallay, karaamo la'aan waa ka soo daallay, wax bahaba waxay ka xun yihiin waa soo marray. Maanta inaad dhil dhibtir a noo soo xambaartaan raalli kuma ahin. Ha noo soo xambaarina. Dasheenna aan ka tashanno, danteenna. Isku mabda' baynu nahay. Mas-uuliyiintanadii baa tihi, annakaad mas-uuliyiin noo tihi, ama degmada jooga ama meel kale jira. Gogol aanu danteenna uga tashanno, daawadeenna uga tashanno, jiritaankeenna uga tashanno, wixii wax naga jira aanu kula xisaabtanno, wixii naga maqan aanu ugu yeeranno oo deg deg ah aanu dhigno. Shir wada jir ah oo maamulkeenna iyo odayaasheenna iyo dhallinyaradeenna iyo haweenkeenna iyo magaceenna iskugu nimaado. Maanta waxaynu saarannahay god qarkiisaynu taagan. Mareexaan god dheer qarkiisuu taagay. Sidaynu uga baajin lahayn oo godkaas aynu ugu dhaceen annakoo maydahan dul dhaanlahay, wartaleeda aan iskugu nimaado.
Waxaan meeshaan isugu nimid odayaal reer Garbaharey ah oo gobolka Gedo Garbaharey jooga. Waxaan ka hadlaynaa arrimaha soo cusboonaaday oo xagga dowladda nooga yimid. Arrimahaas ayaga ah maamulkii nala joogay iyo annagii iskumaanaan aqbalin, ayaguna nagalama tashanin. Sidaas awgeed baan ugu kaliftay inaan arrintan ayada aan ka hadalno. Arrinta lasoo wado oo dowladda dhibaatadii hore inoo geysatay, ayada oo wax bedela aan la arag, inay nasii dhibaatayso bay go'aansatay. Arrimaha ay wadato oo ay ka hadlayso arrimo annaga dan noogu jirta ama aan aqbali karna ma aha, mana aqbalayno, mana noogu imaanayso. Barnaamijka Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay wataan Garbaharey kama anaan soo dhoweynin, kamana soo dhoweyn doono. Arrintaas ayada ah noogumana imaan hayaan. Hadday imaadaanna wixii ka imaada ayagaa iska leh.